Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, gaar ahaan kulankii ka dhacay qalcadda Santiago Bernabeu. Ciyaar xiiso badan ayaa la ciyaaray caawa, waxayna kusoo gabagabowday barbaro gool iyo goola. Labada dhinacba haatan waxay wada aadayaan lugta labaad iyo go'aaminta finalka ciddii u gudbi lahayd. Haddii aa muuqaalka heshay, noola garay kanalka subscribe noo saara. Caawa ciyaartii ka dhacday Bernabeu waxay ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar super ah. Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar cajiiba, labada dhinacna waxay ahaayeen niman kala cabsanayaba. Xaqiiqatan, marka ciyaarta aad dib u fiiriso statisticskeedii wax dhan, waxay u ekaayeen rag kala baqayaba. Madrid qaybtii hore waxay ahayd niman aan kubad badan ciyaarin, niman hal shoot keliya sameeyey, halkii shootna gool ku hele. Madrid waxay ciyaaraysay sidee kubad ku ciyaarnaa, chance-ka helana aan uga faa'iidaysanaa, halka Man City ee iyadu ku ciyaarayeen qaybtii hore kubadda haya, Real Madrid ciyaartooydeeda orodka badanna kubadda ha loo dejiyo. Marka Pep iyo xertiisa qaybtii hore waxay ku gabagabeeyeen Real Madrid oo gool leh, kubaddanu Man City ay haysato. Qaybtii dambe bilcagsi ayay noqotay. Qaybtii hore waxay Real Madrid inay hal shoot keliya tuurto soomaan. Qaybtii labaad Real Madrid 12 shoot ayay tuureen, totalna waxay tuureen 13 shoot. Marka nimankii Madridistayaasha ahay qaybtii labaad waxay ahayeen kubadaha iyaga ayaa haystay, weeraro badan sameynayay, halka Man Cityna ay ahayd niman gagaadaya markaan goolkii barbaraha si ay ku keeni lahaayeen. Ugu dambeyn goolkii barbaraha wuu yimid, Kevin De Bruyne ayaana dhaliyey kubad saaruuqa oo wax kale ah. Labada dhinacba saaruuq ayaa la iskugu jawaabay. Marka kooxda kubadda cagta ee Man City haatan qalcadeeda ayaa lagu noqonayaa garoonka Etihad ciyaarta Arbacada ka dhici doonta, waana midda go'aaminaysa meeshaas ciddii finalka u gudbi doonta. Labada dhinacba waxay ka cararayeenba, labada macalin waxay ka cararayeen in kulankan la isfogeeyo, goolal badanna ay ka dhashaan. Haddii goolal badan dhalan lahaayeen, dhibaato ayay ahaan laheedo, sababtoo ah lugta dambeeto kooxdii goolal badan laga dhaliyay ama ciyaarta laga adkaaday waxay ku ahaan lahayd caqabad. Madrid mar walba waxay ka cararaysa khatarta, Man Cityna sidoo kale mar walba waxay ka cararaysa khatarta, waayo kubadaha ay ciyaarayeen waxay u ciyaarayeen si ku dhisan inay ilaaliyaan daafacooda dambe oo ciyaartooyda daafac waxaa la arkay iyagoo taagan boosaskooda marka ay kubadda Man City haysato. Man Citydii kooxda wada weeraraysay, wada bixaysay, wada yaacaysa ma ahayn caawa. Waxaa ku adkeed kubadda inay dhisaan xatee. Madridna waxay ahayeen rag counter attack ku socda, counter attack gaadaya, walow qaybtii dambe ciyaarta 80-kii wixii markii la gaaray nimankii Man City ahay ee bas caadi dhigtaanba yaa waa caadi ayay u xaroodeen. Real Madrid ayaa jaaniso badan markaas abuurtay, gool raadinaysay. Ugu dambeyn ciyaartii gool iyo gool ay kusoo dhammaatay. Ninkii Haaland ahayna tuubooyinkii quudanaya ayaa laga jaray. Kooxda kubadda cagta ee Madrid, nimankii Man City ee qadkooda dhexe, Bernardo Silva, Ilkay Gundogan, Kevin De Bruyne, Rodri iyo ciyaartooyda kaleeto, waxaa lagu pressure gareynaya kubadda inaysan hor u soo qaadin. Dhammaan way celcelinayeen kubadda markay hayaan, boosaska dhan ayaa laga buuxiyey, space lama siinaynin ninka 51-da gool xil ciyaareedkan ee Haaland. Middaa waxay sababtay in Haaland tuubooyinkiisa sidaa lagu jaro. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid hadafkooda ugu weyn wuxuu ahaa in caawa iyagu aan goolal badan laga dhalin, ciyaartuna ay xakameeyaan, waana u suurto gashay. Man Cityna faa'iido sidan hadda weyn ma haystaan, maadaama away goal iyo waxaas aysan jirin. Gurigooda ayay ku noqonayaan iyagoo iyo barbaro soo helay. Marka Etihad waxay noqon doontaa ciddii adkaata inay final ka gaarto, ciddii adkaata inay Istanbul iska xaadiriso. Marka labada dhinacba waxay ciyaareen ciyaar cajiib ahayd. Madrid qaybtii hore ball possessionka 30% ayay haysatay, halka qaybtii labaad ay keensadeen ball possession 57%. Ciyaartu waxay noqotay bilcagsi, way iswada rogtay. Marka nimankii Madrid ahay gurigooda Bernabeu ciyaar fantastic ah ayaa ka dhacday, laakiinse ciyaartan waxaa ka adkaan doonta, tan biyo ayay noqon doontaa midda ka dhici doonta Etihad markii loo fiiriyo, haddaysan wax kala dhicin oo habeenka hal koox inta jabto aan si wacan loo xasuuqin haddaysan dhicin. Laakiinse midda ayaa ka adkaa doonta, maadaama labada dhinacba cabsi ay ku dheelayaan, labada dhinacba caadi ayay u kala baqayaanba. Ciyaartii ka dhacday Bernabeu marka laga tusaale qaato, ciyaartaas waxay noqon doontaa mid kaleeto oo labada dhinac ay saa'id u kala cabsanayaan. Marka fiiri hadda Madrid oo kaleeto.
Markay kubadda hayaan, waxay ku xisaabtamayaan inaan laga qaadin, inaan goolkooda la weerarin, inay iyagu one chance-ka helaan ka faa'iidaystaan. Man City la kadaalika sidaa kale ahayeeno. Marka nimankii Man City ay haatan 21 kulan waa unbeaten, afar barbaro iyo 17 guul. Waa wax guul dara ah ma soo gaarin. Halkan laacibka loo magacaabo Vinicius Junior oo dhaliyay 23 gool, 21na uu caawiyey xil ciyaareedkan. Inaba caadi maahan. Master cagadahabkii Kevin De Bruyne caawa asiga ayaa loo caleemo saaray man of the matchka ciyaarta. Marka labada dhinacba haatan mid guuleysta ma lahan, mid ciyaarta oo ay xaqlinaysana ma lahan. Waa lugta labaad iyo Etihad Stadium ciddii calafkeeda qaadanaysa. Waxaa la arkayey ninkii Kyle Walker ahay oo Vinicius Junior la qosliya, xaabadka geliya, warniyo wax kalaata balaayata inta ka dhacda dhahaya. Waa war ninka Vinicius ummadii waa waale, daafacyada baaba ayuu ka dhigay. Real Madridna kooxaha Ingiriiska waa iska daba dhigteenba. Liverpool waa la garaacay, Chelsea sidoo kale. Hadda Man City ayay rabaan inay tartanka ka saaraan, walow Man City ay labada kale ka awood badan tahay, ka kubad fiican tahay, ka ciyaartoy fiican tahay. Xatee nimanka Premier League xoogga ku haysta jaambaha ayaa ku dhiban maahane oo qataato isku badiisa iyo wixii nimanka nasiibka ayaa u helineen maahane. Xaqiiqatan nimanku niman caadiya maahan. Nimanka Carbeed oo lacagta lagu daldalo caadi maahan. Caawa qadka dhexeeya Madrid, Luka Modric ayaa ahay mid fantastic ah oo u muuqday mid ciyaarta wax badan ka bedelaya. Federico Valverde iyo ciyaartooyda kale ee Madridna niman waxay ahaayeen kubadaha si wacan u qaaweynaya, Man Cityna ku diliya, halka Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, Bernardo Silva ay ahaayeen niman quudi waaye Haaland. Haaland iyaga ayaa quudi jira owel, laakiinse tuubadii dhexda ayaa loo fadhiista caawa. Waxaa la yidhi, waxaa rabtiin sameeyo, ninkan kubad ma soo gaarsiin kartiin. Waana kheyr. Haddaa muuqaalka hesha noolaa garay kanaka subscribe noo saara. Goodbye.